Istaagi doonaa Kamal Daariya kabtii karinta ka dhigi doonaa ciyaarta xali guushii weyneed ee Barcelona, iyo waxaa kaloo dul istaagi doonaa Arsenal oo laleeyahay sanadkan adago sanadkeeda tahay ee ay difaaci karta, oo laleeyahay Arsenal shock ama dhigtaay, iyo sidoo kaleete Xamsan Cabdikariim oo u muuqato inuu Barcelona oo u naqan kala plan B, iyo Stones oo naqan doono ciyaaryahankii saddexaad ee England ee isla sanadkan ama xilli ciyaareedkan gudihiisa dhankaas iyo Inter Milan maro. Waxaan rabnaa intaas in lamid inaan ku dul istaagno muuqaalkeena. Haddaada weli jiraan subscribe inoo saar. Haddaada muuqaalka like saarin, like inoo saar. Wuxuu naga caawinaya ama naga caawinaysaa inuu muuqaalkeena meel fiican gaaro, uuna u gaaro taageero sidaadoo kale aan u hela. Marka aan ku bilaawna marka dhanka iyo Barcelona. Barcelona ugu dambeyn xalli guul weyn ay ka gaartay dhanka iyo Al Ahly ciyaartii Jokambarka, iyadoo laakiin ciyaarta kahor oo u muuqatay in lasoo bandhigayay Rodri, Antonio Gordon, Karim Adeyemi iyo sidoo kaleeta yarka lagu magacaabo Joshua. Laakiin xaashaasi waxaa kasoo muuqda ama laga soo calaamadiyey ninka Antonio Gordon, micnaha waxaa laga soo calaamadeeyey ninka Rodri ugu dambeyn inuu qalbiyada ama taageerayaasha Barcelona, oo waxay u muuqataa in shacab iyo waxan laiska daba yeeraya kadib Rodri oo lasoo bandhigay ama lasoo dhaweynaya meesha lagu arkay. Yaa war Barcelona, Rodri ugu dambeyn buu wuxuu hantayba qalbiyadoodii, taageerayaasha Barcelona qalbiyadooda waa uu hantay. Marka xalay Antonio Gordon isaga naftirkiisa, sidoo kale Karim Adeyemi isaga qudhiisaba waa uu hantay, iyo sidoo kale Joshua isaga naftirkiisa. War Barcelona intaasoo weeraryahan, intaasoo ciyaaryahan kala soo wareegtay suuqa, balka waran haddaa ku dhan ku helay lacag ka yar 200 milyan ah, intaas lagu helay saddex bursi. Barcelona iidaa dhismaya baleerintaasna sida u muuqata ma ahaba baleerin la dul istaagi karaba, ya baleerin halistooda wato. Marka xalay aa ku socon marka ciyaartii Jokambarka ee Barcelona iyo Al Ahli. Ugu dambeyn Al Ahli waa laga guuleeyey oo Barcelona guul weyn ay gaartay, 2-1 feeraha ay ka gelisay Barcelona. Xilli labada gool uu dhalinayo, midda koowaad ee tahay Xamsan Cabdikariim iyo ninka Raphinha oo lagu magacaabo oo isaga naftirkiisa ya Raphinha iyo Xamsan Cabdikariim ah xalli labada gool ee Barcelona ay ku badi doonta koobka Jokambarkan ay ku qaadi doonaan u kala dhaliya. Marka bal sidoo kale waxay u muuqataa Barcelona in ay sanadkan ee plan B ee u aragto Xamsan Cabdikariim ama ay ka dhigan karto. Waa sidaas loo leeyahay ama sidaas u dhahaysaa, maxaa yeelay ninkan lagu magacaabo Xamsan Cabdikariim waa Ciraaq, waa Egyptian Muslim ah, haddana sujuudda ula dhacayo. Marka sanadkan afartii micnaha kulan ee isdiyaarinta Barcelona waa uu isu soo muujiyey oo wuxuu sii marayaa durba afar gool iyo afar kulan, ya kulan koowaad oo laba iyo kulan kaleeto hala iyo kulan kaleeto micnaha oo hal gool isaga nasir kulanka xalay. Ya marka ninka Xamsan Cabdikariim ee dhaha Barcelona waxaa u muuqata inay plan B ee ka dhigan doonaan ninkaas. Wayaay war Barcelona ya shub waay walaa Barcelona. Marka Barcelona iyo Rodri iyo dhankaas iyo Barcelona sanadkan haddii la iska celi karo waa arkaynaa saaxaw El Clasico wixii ka dhaco. Waxaa sugnaba waa El Clasico ya iyo Barcelona La Liga see yeeli doonaan Allah iyo Champions League. Sidaa qudhi Rodri naftirkeed oo isaga naftirkiisa sanadkan waxay u muuqataa inaad sanadkeen noqon kartaa inaad miyay kasoo afjari doono Champions League. Sidoo kale meesha waxaa ballanqaadyo waaweyn ka sameeyey sida ninka Raphinha oo kaleete oo ballanqaad weyn u sameeyey taageerayaasha Barcelona, iyo sidoo kaleete ninka lagu magacaabo Hansi Flick isaga qudhiisna ballanqaad kale oo meeshaas ka suubiyey. Marka Barcelona marka bacdi waa isxureeday brother ya Barcelona wixii iska dhici lahay aa la rabaa. Marka aan kusii socno marka Kamal Daariya kabtii karinta ka dhigeen. Haddaada weli muuqaalka like saar, waa ku jeedaa maada saarina ee muuqaalka like saar. Aan kusii socno marka dhankaan iyo England keen. Marka ninkaan u jeedaa waa ninka Stones uu naqad doono ama naqad doono ciyaaryahankii saddexaad ee ku wareega ama aada Inter Milan hasan weliba hal ciyaareedkan gudaheeda. Hore waxaa u mareen Spurs ninka Tottenham baa Inter Milan aaday, Stones oo si free kula wareega iyo Spurs oo 85 milyan kula wareegan. Xalay Inter Milan ee u muuqata Jones isaga naftirkiisana ay u baahata lacag 35 milyan inay kula wareegto. Marka Jones wuxuu noqon karaa playerkii saddexaad ee England ah ee ku wareegta ama wareegta Inter Milan mara xil ciyaareedkan. War marka Inter Milan saasay suuqa wax yeelaya Jones, Stones, war iyo yarkaan inaa Boris isaga naftirkiisa waa asiga qudhiisba way qaatay. Marka Spurs, war marka Inter Milan marka ninkaan Jones sidaas uu dhaqan doonaa. Ka aad dul istaagno marka dhankan iyo maxalaa imaano sida u muuqata sawirkan idiin muuqdana waa sawirka micnaha top 5 ka ah ee micnaha oo sawirka waa sawirka top 5 ka ee micnaha Premier League, sida kaalmaha lagu kala heli doono ama lagu kala heli karo.
Mar waxaa la taagaya Arsenal iyada qudheeda waa ay helaysaa hal micno. Arsenal iyada waa ay helaysaa top four, number one iyada ah. Man City ku socto, Liverpool, Man United iyo Aston Villa. Oo Chelsea kuma jirto miya? Chelsea aan ku raadinayaa oo Chelsea kuma jirto. Chelsea ma muuqataa la taagaya marka sanadkan in ay kasoo muuqan doonto shanta sare ee kaalmood ee binaha Premier League inay geli doonto, ma muuqataa la taagan yahay. Horumarka waxaa la taagan yahay marka sanadkan mar kale waa ay seegi doonaan reer Chelsea oo top 5-ka ma heli doonaan ee Premier League. Chelsea marka uma muuqato inay heli doonaan xilli ninka Joao Pedro ahaa laga wada cabaadayo oo la taagan yahay laleeyahay, war Joao Pedro number 9-ka maxaa ku dhiibi oo maxaa yeelay number 9-ka dhammaan playeriinta oo imaanaya Chelsea waa looga digi jiray inay ninkaan number 9-kan ay xirto, laakiin Joao Pedro ugu dambeyn qaatay number 9, weliba ilaa heshiis 2032 uu qalin ku duugay, 6 sano heshiis qalin uu ku duugay. Laakiin number 9-ka oo micnaha laleeyahay Chelsea number 9-keeda cuquba lagu wada qabaa oo maxaa saas lala jeedaa? Chelsea number 9-keeda player qaatay oo fit si ahaada ama la sii arkay meesa jiray, sida Aubameyang oo kale ee mar ay ku dhacday. Aubameyang waa lagala tali dhowr beriya isoo waxa oo igala talisay ninkan micnaha number 9-ka, laakiin aniga number 9-ka saa'ida u jeclo dhaa, marka kama maarmi karo dhaa, marka sidaas ayaana ku qaatay. Marka si waxaa la isweydiinaya marka Aubameyang markaas kadib waxa ku dambeeyey ya, laakiin Joao Pedro hata ku timid. Marka lambarka sagaalaad ee Chelsea ayuu qaatay. Marka Joao Pedro marnoo 11-kiis muxuu iskaga wadala waayey lambarka sagaalaad ee wuxuu qaatay marka Chelsea isoo ku joogay heshiis ilaa 2032-da ya kusii socon. Markay Kamaldaria kabtii karinta ka dhigana, war xilli la leeyahay Arsenal shii a ogeedeen oo daafacyada ay shub ahaayeen, bal ka war haddii kusoo tarsaa Toby Konsa, Konsa yarkii dhaatay kusoo tarsaa, ka waran? Bal ma u malaysaa daafacaas Arsenalkeeda? Ma u malaynaya ama ma dhici kartaba in ay bac khafiif xatii hede bac khafiif inay gudubto? Ma dhici kartaa? Ma dhici karto, ma dhiceyso. Waa teeba Arsenal ay kusoo tirsaa Konsa ya, iyadoo la leeyahay sanadkan mar kale waa ay sii daafici kartaa, micnaha waa ay sii daafici kartaa Premier League oo la leeyahay sii daafici kartaa oo 38% iyadoo la siinayo ya la leeyahay saas. Marka Arsenal oo Konsa kusoo darsatay daafacaas Arsenal la ku dhahay bac khafiif xatii hee lama marsii karo ama bac khafiif xatii ma mari karo. War Arsenal taariikh inay dhigaan u sii socdaa. Marka war Arsenal taariikh inay dhigaan u soo socdaan. Bismillah, war Arsenal intee wax u wadaan? Xilli waxa la maraa kabar ama xilli ciyaareed waxaa bilaabmi doona ama baasmi doona iyadoo la leeyahay kooxda horyaalka qaadi doonta loo saadaalinayo, horyaalka soo socda loo saadaalinayo in ay noqon karto Arsenal. Ar adduunyo maxaa aragta kowlaaw nin adduunyo joogo maxaa aragta kowlaawnaa layidhi. Haddaba waxaa taagan xil ciyaareed la leeyahay 38% waxa ugu cadcad koobkan oo ku guuleysan doonto Arsenal Premier League soo socda ya. Wallah cajiib waa, wallah ni cajiib waa, wallah Arsenal basaas la leeyahay, cajiib waa wallah. Guran iyo ganuunac maa wadi karaa saaxaawo maalin walbo ya? Guran iyo ganuunac maa maalin walbo wadi karaa saaxaawo? Iga taga dheniyo. Marka waxaa marka dhiyo iga tag dheniyo. Sidoo kale waxaa kusoo afjarayaa ninkii lahaye, bal kawar Barcelonadan aa ujeedaan oo hore kula soo wareegteen Antonio Gordon, Karim Adeyemi, Rodri, Bissouma iyo Joao Cancelo. Barcelonadaas shantaas player waaweynka gacanta ku dhigtay. Bal kawar adi aragtidaad oo la leeyahay Inter Milan haddii u tagto ay kasoo qaadatay ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez. Bal kawar adi aragtidaada maxay kula tahay Barcelona oo Lautaro Martinez lagu soo daray? Sidee kula muuqan kartaa adi? Maxaa fikiroo ka aaminsantahay dhankoos? Sidee kula noqon kartaa? Fikirkaaga waa muhiim. Dhankoose commentiga nagula soo wadaag. Haddii Barcelona lagu daro Lautaro Martinez, sidee kula naqon kartaa? Fikirkaaga dhanka hoose commentiga nagula soo wadaag. Laakiin u malayn maayo Inter Milan ninkaas ciyaaryahankaas Lautaro Martinez ee dhahan Argentiniyaanka ya waa wiilka ka lagama soo mari karabe, lagamana yaabo in ay ninkaas kooxda ay u dhisaan maahane inay kooxda ka burburiyaan ama isaga fasaxaana u malayn maayo inay dhici karto. Barcelona mare wareer Mabrito Victor Gyökeres oo doonataa la dhahay, haddana wareer kale Ingiriis waxay doonataa la taagaya Lautaro Martinez, iyadoo marxatii lagu xanqaltaaga inay ninkii Harry Kane ay gacan ku dhigi karto. Intaasoo weeraryahan ee ninka Barcelona qarka ay rabeen, laakiin maysa dheen. Balka war haddee dhacda, kawar Barcelona Lautaro Martinez ugu soo daray, sidee kula muuqan kartaa? Dhanka hoose commentiga nogula wadaag fikirkaaga. War asxaabta, intaa kulmi doono muuqaalkan iyo muuqaal la mid ah, wararkiini waa naga intaaye. Sidaas iyo salaamu calaykum.